Aqoon kororsigan oo socday muddo 4 bilood ah ayaa lagu baranayay xirfadaha kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo soo kormeertay kalluumaysatada ayaa warbixin ka dhageysatay qaar ka mid ah dadka deegaankaasi iyo xirfadlayaasha halkaasi ka xoogsada.
Saacidnaan idhahdo sii jiido oo Yaman geeyo oo sii kharash garoobo. Dee iminkana adiga arkaya, laba qalbac baa ahayd intay badda kula jirta ayaa xumayd. Alxamdulilah, aad iyo aad baa lagu mahadnaqayna. Haa, saddex wax bay isu kaaya dartay: tababarkii iyo lacagtii iyo maxaliyoo loo rabeedhin.
11 doonyood oo taasi ay uu ninkii lahaa waa ninkan waxaan u waday buu yidhi Yaman in markaan halkan ka waayey in loo jiido. Markaana si wanaag markaanuu nimi waa taa loo repair gareeyey. Doontaasi laba qalbac bay ahayd. Sheekhan doonta leh waxay ahayd iyaduna nooc waxa gebigeedaba waxaa lagu sameeyey hull repairing, waxaa la mariyey xabag.
Waxa weeyaan baddaa baan ku seemi jiro, baddaa baan ka soo kalluumay jiray. Kolkuu jiinkii iga xumaaday, markaa muddo iga xumayd. Markaa maadaama Ilaahay noo keenay wasiiradii dadka yagii Alla noo keenay, waan ku mahadnaqaynaa, mahad weyn baan ka celinaynaa.
Kulanka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo deegaanka ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo hay-adihii gacanta ka geystay mashruucan tababarka ah.
Waxayna Secure Fisheries ay tahay uun barnaamij ka mida barnaamijyada ay foundationkaasi fuliso oo la yidhaahdo One Earth Future Foundation, oo ah foundation laga leeyahay dalka Maraykanka. Somaliland waxaa ka socda laba barnaamij. Barnaamij waa Secure Fisheries oo kaayaga ah.
Mashruucan wuxuu bilaabmay 4 bilood ka hor. Waxaa la yidhahdaa Fisheries Field School. Waxaa la yidhahdaa iskuulka bilaa gidaarada ah ama iskuulka bilaa guriga ah ee geedka hoostiisa, oo micnaheedu yahay dadka kala duwan ee isugu imanaya halkaas ayaa aqoon kala duwan kala faa'iidaysanaya, isla markaana waxaa loo keenaa dad khubaro ah oo ka caawiya waxyaabaha baahiyahooda, baahiyaha ama needska ay u baahan yihiin. Mashruucani runtii wuxuu wax weyn ka taray baahiyihii loo qabay, hadday tahay xagga doonyaha iyo hadday tahay xagga processingka, ama sida loo nidaamiyo, sida loo hagaajiyo, sida loo nadiifiyo, sida loo diyaariyo kalluunka. Mashruucan waxaa fund garaynaysay ama donor ka ahayd hay'adda USAID ee Maraykanka. Hay'adda FAO baa fulinaysay, iyadoo ay la fulinaysay ama ay bahwadaag la ahaayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo hay'adda loo yaqaano Secure Fisheries.
Duqa degmada Saylac iyo xogayaha dowladda hoose ee deegaankaasi ayaa iyaguna sheegay baahiyaha loo qabay tababarkani.
Leeyahay mashruucan maanta Saylac ka hirgalay waa mashruucii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo muxuu ahaye degmada Saylac. Waxaana ka qayb qaatay oo tababarkaa ka faa'iidaystay dhalinyar iyo haween iyo rag iyo odayaal dumar aad u fara badan baa ka faa'idaystay oo 100 ku dhow. Maanta kalluunka Saylac gudaheeda marka la eego, kiiloogu wuxuu marayaa 50,000, 60,000 oo shilin, oo u dhigma $7 ilaa $6. Maxaa halkaa keenay? Innagoo baddii halkan dul joogna oo intay noo jirto inay xabadda kalluunka ama kilo kalluunka ku noqdo oy xaafadda muxuu ahaaye dan yarta ee magaalada Saylac degan iibsan kari weyda, maxaa keenay? Caajisnimadeenna weeyaan.
Mashruucyadan dadka ka faa'iidaystay run ahaantii waxaan ku dhiirigelinayaa inay fuliyaan mashruuca. Saylac waxaa laga dareemaa kalluun la'aan. Baahida qofku marka uu daboolo magaalada uu yaallo ayaa waxay tahay halkaa waxbarashaa timiday.
Agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo guddoomiyaha gobolka Salal ayaa iyaguna kalluumaysatada ku booriyey inay ka faa'iideeyaan xirfadaha la baray, islamarkaasina ay khayraadka badda si weyn uga faa'iidaystaan.
Mashruucan doonyaha bilaa matoorada ujeed buu ku yimi, waktina wuu yimi. Wuxuu yimi xilligii dhacay dabayshii cyclonekii Sagar buu yimi, gurma degdeguu ku yimi. Xilligaa cidda caydhooda ee ugu badnaa waxay dadka qooriga ama xeebaha ku dhow ee xoololeeda ayaa caydhoobay. Dadkaasi ma awoodaan ama xirfadoodii ma laha inay badda ku fogaadaan, hore u socdaan, xirfaddaa ma laha dadka xooluhu ka baxeen. Marka mashruucuu ku yimi fikir oo odhanaya dadkii xooluhu ka baxeen in badda la geliyo oo kalluuni loo bedelo.
Waxaan maanta barateen waa koobay, waxaa heshayna waa koobay. Xaqna waxaa u leedihin waxaan wax ka badan inaa heshaan. Innana waxaa loo baahaya inaan gacmaha isqabsanno oo meeshan meel ka dheer aan u dhaqaaqno. Taas waxay ku imanaysaa innagoo intayna runta isku sheegna oo maanta 70-kaa qof ee wax la baray ay 70 kuba nin walba halkuu kaga wajahaya u dhaqaaqo.
Ugu dambeynna Marwe Yurub Abiib Cabdi Cumar Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa shahaadooyin guddoonsiisay xirfadlayaashii tababarka qaatay, waxaana ay faahfaahin ka bixisay halka uu mashruucani ka yimi iyo cidda iska kaashatay.
Horta mashaariicdani wasaaradda ayay soo maraan, xukuumadda ayay soo maraan, wasaaradda qorsheynta qarankaa soo ballaangaraysa. Wasaarad waliba wixii ay leedahay bay ka qaadataa khuseeya. Sidaasay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluunka ku soo qaadataa. Markaa systemka wixii iyada ugu jiraa ee sanadka ay leedahay. Mashaariicdan iminka ay hay-aduhu ka shaqaynayaan isagamay kin keeneen, wasaaradda kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo kalluunka ayaa idiin soo gudbisay. Kolba halkii ay baahidu ka jirtaa la eegayaa, halkaa baahidaasaa ka jirta, baahidaasaa ka jirta, baahidaasaa ka jirta. Mid waan ku faraxsanayoo in jawaabtaa ka bixiseen iyo wixii aadna soo tusteen iyo doonyihiinii laydin dayactiray iyo sidaad uga faa'iidaysateen iyo dumarkii qaabkii ay tababarka u qaateen ee kalluunka ay uga shaqaynayeen, wax aada iyo aada loogu farxa ayay ahayd. Midna inaad fahantaan baa loo baahanyo, mashaariicdu waddada idiin soo mareen iyo systemkay ku yimaadeen